Maskaxeed, xag dhaqaale iyo xag muxuu ahaa dadnimoba waa lagala dagaalamay. Insha Allahu maanta saaci wuu wareegay, xaqayna si nabadgelyaan ku helaynaa. Qolo walba dalkan hadda Etoobiya iswada ordi, qolo danteeda wadata, anagoo danteena qabsan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Maamulsan dad muxuu ahaa wax qabsanaya dhulkan waa dhalaas, waxaa weye muxuu ahaa togii faafaneed baa halka mara, waad aragtaan. Laakiin waxaa weeyaan maxaa inta dib u dhaca u keenay? Dhul barwaaqo weeye, dhul biyo leh, xoolo leh, muxuu ahaa in alla intii laga doonayba macdanta ku aasan dhulka Ilahi waa buurahan oo idil. Marka insha Allahu sababaha wixii keenay wuxuu ahaa colaadii muddada badan taagnayd, dagaaladii socday, dadkii dalkana waa uu ilbaxay. Maanta waa la wada ilbaxay, adduunkiina waa la arkay. Waktigii qolka yar intana lagu xareysta maaragtay nolol labada shil banaanka nalooga soo ama hadan lasoo baryo naloo qaybin jiray, ayadoo qamadee ugu dhamaaday. Annaga ayaheena gacanta ku haysana, annaga horumarayna, annaga dalkeena wax ka qabsanayna, annaga waxayna dhisanayna, amaan halayna, amaan hagaajina biidnillahi kariim. Addis Ababa nalooga soo magacaabi maayo qof, annagaa dooranayna, kaan dooranana annagaa la xisaabtamayna biidnillahi kariim. Waxaan idiin sheegayaa maanta in degaankan uu ka mid yahay degaanada ugu caansan dalkan hadda laisku yidhahdo Etoobiya. Xisbiyo badan baa ka tartamaya. Xisbiga koowaad marka laga reebo xisbiga dowladda haysta waa muxuu ahaa dalka ka jira waa ONLF weeye. Dibad iyo gudaba saasaa loo aqoonsan yahay. Waxaana keenay ma iskama imaanin annaga dadaalkeena maaha, waa dhiiggii iyo dhibaatadii aad soo marteen iyo 20-ka sano oo adkaysateen, wiilashiinu ay xabadda beerka isaga dhigeen, idinku laydinku xiray, laydinku ahaaneeyey, laydinku shartiray. Marka waa la ogyahay waxaad tihiin maanta. Maabka adduunka waad ku qorantihiin maanta. Ogaadeenya maabka adduunka way ku qoran tahay. Gadaal uma soconayn, horaan soconaynaa. Qori dambe uma baahnin, laakiin qalinkeena wax walba ka adag. Qalinkaasaan ku dagaalamaynaa, doorasho xoraan gelaynaa insha Allahu. Ciddaad rabtaan baad dooranaysaa islaan kuwan haddan idiina. Taasna waxay keeni doontaa insha Allah dalkan inuu horumar sameeyo, inuu barwaaqo helo. Waxaa weeyaan waa dal biyana leh, xoolo leh, macdan leh, dahab leh, muxuu ahaa shidaal, batrool leh. Wax naga maqan ma jiro insha Allah. Inta iyada waan ka faa'iidaysan doonaa, horumar baana gaari doonaa. Laakiin inaan midoowno Soomaali, annagoo Soomaalida gacantaas wada haysana. Maanta waxaa weeyaan wufuudi jooxa waxay joogaan ilaa laga bilaabo Dawanlo Jabuuti hoos taagan ilaa 100 maayo muxuu ahaa Liibaan iyo Daawo ah, meel walba way taagan yihiin Soomaali. Marka wixii hore way ka ilbaxday, wayna midaysan tahay. Waxaa la rajaynayaa, shalay waxaa ila soo hadlayay musharaxiintii Muqdisho madaxweynenimada u tartamayey. Waxay lahayn idinka ma sugayna, rajadaan qabna waa idinka weye, Soomaali kale ma jirto. Soomaali waxay kasoo bilaaban doontaa qowlan xaggii Soomaalida looga imaan jirtay, maanta xaggaan ka kaxayn doonaa insha Allah. Marka ummad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo qiimo leh, Geeska Afrika ku jirta, ku nool oo la aqoonsan yahay baan insha Allahu noqonaynaa. Niyada ha la dhiso. Waan ognahay abaaraha taagan, baahida, rafaadka, silaca, agoontii.